Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Soomaaliya ayaa mar kale kaalinta ugu hooseysa ka gashay heerka kala sarraynta tusmada musuqmaasuqa dunida, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda Transparency International oo u qaabilsan la socodka musuqmaasuqa dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Warbixinta sanadlaha oo la daabacay ayaa tibaaxday in 10 ka tirsan 49-ka dal ee gobolka ku yaala ay si weyn hoos uga dhaceen heerkii ay joogeen 2012-kii, iyadoona ay jirto in 10 waddan oo qura ay soo hagaageen ilaa iyo xilligaas, taas oo muujinaysa in dadaalada lagu hufayo hanaanka dowlad wanaaggu uusan sidii la filaya u miro dhalin. Transparency International oo ah hay-ad la dagaalanta musuqmaasuqa hantida guud ayaa waxay sidoo kale walaac ka muujisay in musuqmaasuqa ku jira maaraynta hantida dadweynaha uu ka turjumayo maqnaanshaha anshaxa siyaasadeed ee hogaamiyaasha Afrika, gaar ahaan kuwa ka hooseeya saxaaraha, isla markaana uu caqabad ku noqday awoodda dadweynaha ee helidda adeegyada aasaasiga ah, taas oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha maalinlaha ah, iyadoona dadka ugu nugul ay yihiin kuwa abaaraha iyo musiibooyinka dabiiciga ahi aafeeyeen, lana daalaadhacayo cunto la'aanta iyo biyo la'aanta, maadaama aysan gaarin caawimaadii adduunku ugu deeqay. Farqiyada ku jira nidaamyada iyo qaabdhismeedyada la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa sii hurinaya ku tagrifalka hantida dadweynaha ee Afrikada ka hooseysa saxaaraha. Tusaale ahaan, waddanka Madagaskar oo ku jira kaalinta 25aad ee heerka musuqmaasuqa hantida guud ayaa dhibaatooyinka joogtada ah ee dalkaasi ragaadiyey ay noqotay in lala xiriiriyo inay ahayd sababta ugu weyn musuqmaasuqa, taasoona kicisay kacdoonnadii ay sameeyeen dhalinyarada jiilka Gen Z, kuwaasoo na horseeday in dowladdii dalkaasi dhacdo bishii Oktoobar 2025-tii. Dibadbaxayaashaas oo dalbanayay isbeddel ayaa waxa ay farta ku fiiqeen faa'iida raadinta ay sameeyaan hogaamiyaashooda iyo dadka ku xeeran, iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha oo sababay fashil joogto ah oo ku yimid adeegyada biyaha, korontada iyo weliba howlaha kale, oo ay ku jirto isla xisaab la'aanta iyo ciqaab la'aanta saraakiisha musuqmaasuqa ku lugta leh oo xarigga goostay. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo u baahan ayaa waxay tahay, halkee ayay kaga jirtaa dalka Soomaaliya warbixinta sanadlaha ah oo ay soo saartay hay-adda Transparency International kuna saabsan musuqmaasuqa hantida guud ee dadweynaha? Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Hay-adda la socodka musuqmaasuqa hantida guud waa Transparency International ayaa 180 waddan ku samaysay baaritaan loo raaciyey heerar la isla yaqaano oo loogu talagalay in lagu cabiro heerka musuqmaasuqa ee dalalkaasi ka jira, taas oo ka dhigan in kuwooda ay noqotay inay kasoo muuqdaan cabirka celcelis ahaan ka hooseeya 43 dhibcood, ay la micno tahay in dalalkaasi ay yihiin kuwa uu musuq maasuq aan loo meeldayani ragaadiye maanka mas-uuliyiintooda dalka ugu sarreeya.
Hay-adda Transparency International ayaa sidoo kale ay noqotay inay warbixinteeda ku sheegto in heerka musuq maasuqa ee dalalka saxaaraha ka hooseeya oo ay Soomaaliya ku jirto uu aad u dhaawacayo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka yimaada isbeddelka cimilada dalalkooda, iyadoona ay dhowaan ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa Xamse Cabdi Barre, mar uu ka qaybgelayay munaasabad lagu soo bandhigayay guulihii iyo natiijooyinkii ay dowladda federaalku ka soo hoysay shirweynihii isbeddelka cimilada adduunka ee COP 30, kaasoo ka dhacay dalka Baraaziil, inuu ku faano doorka firfircoon ee wafdiga Soomaaliya ay ka qaateen doodaha caalamiga ah, isaga oo xusay in Soomaaliya ay markaan dunida u gashay gorgortan dhab ah oo ku aadan helitaanka maalgelinta cimilada ama climate finance iyo weliba magdhowga khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada oo ay bixiyaan dalalka hore u maray. Waxaase xusid mudan in hadalkaas ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hor imaanayo ka warbixinta ay dhowaan soo saartay hay-adda Transparency International ee la dagaalanka musuq maasuqa ka dhex jira hanaanka maamulka dowladeed iyo maaraynta dhaqaalaha soo gala dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya, oo liiska cabirka celceliska musuq maasuqa adduunka kaga jirta kaalinta sagaalaad, ayna uun ka hooseyso Suudaanta Koonfureed oo ku jirta kaalinta sideedaad. Dhaqaalahaasoona ay hay-adda Transparency International ku tilmaantay in hogaamiyaasha Soomaalida lagu yaqaano inay ku faradhudhuuban yihiin sidii caawimaadaas dhaqaalo lagu soo qaadi lahaa, laakiinse ay muuqato inay inta badan maskaxdooda ay ku jirto musuq maasuqa oo meheradooda noqda darteed inay ka masuugaan sidii loo gaarsiin lahaa meeshii loogu talagalay oo ah dadkooda ay u jeedaan inay gaajo iyo biyo la'aan ay maalin walba hortooda ugu la'aanayaan.
Saaka halka waxaan ka dhaaminaynaa 23 booyadood. Waa maalintii saddexaad. 80 booyadood baan ka dhaaminay saddexda cashaan joognay. Hadda gaarigaaba naga xumaday, waa sii joognaa. Ilahay khayr kale ha keeno, insha Allahu bismillahi kariim. Walaalayaal, weli waxba kama dhowa dadku. Meesha tan afarta kooni baa laga xigaa, xagga iyo xagga iyo xagga.
Xoolihii way naga baaba'een, welina gurmad iyo gargaar manaan helin.
Nasiib darro, hogaamiyaashii u dhaartay inay si daacada ugu shaqeeyaan dadkaas ayay noqotay inay shaashadaha ka soo muuqdaan iyagoo jeebka gacanta ugu jirto, ku dhabaaqaya jees-jees dartiis in dadkaas la caawiyo, iyo weliba qaar kale oo damiir xumo darteed la arkayay iyagoo casho sharaf ka dhex raadinaya xildhibaanadii sharciyeeyey in la boobo hantidaas adduunku ugu deeqay dadkaas tabaalaysan.
Waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo, in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Waxaase ka sii daran inay muuqato inaysan marnaba gelayn wacdi culimo iyo weliba waciid eebbe oo loo sheegaa quluubtooda oo qalashay darteed.
Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa: ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegaysayd leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraha hayee, lacagtooda adaa haya bixi. Maxaa dadka been ugu sheegi? Kuwaa waaye kuwa mas-uulka laga dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay. Maxkamadda Rabbina waad hor tegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogay baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso.
Haddaba ha moogaan barnaamij.
Barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Mataanahase.